Naag mataqaanta Ciise dameer ka dambeeya oo xaaladeeda dameerku xaaladiisu iska shidan yahay oo ku agaysa maarta Fartuun, waxaas maarta dadku way waasheen.
Alla. May. May, naagta oo maqaska soo qaadanaysa TikTok dhexdiisa kaaga dhex jarayso.
Wallahi 2003da waxaa la yaab leh waa soo socdaa, aniga waa sheekeynaysaa, waxaa la yaab leh.
Hadda fiiri, fiiri, fiiri caalamka, dhegeyso, caalamka Twitterka in xalay wiil akhrisanaya waxaa waaye, maxaa waaye dhaa waxa akhrisanaysa waxaa aad u naxtin badan waaye. Laba wiil isla dhashteen, in wiilka kala weynaay in waa dad cadaan ah, naaguu qabay, naagta jikada ku jirtay, ninka cunuga dhalana wuu maqnaa, dumaashigayaa jooga, waxaa joogay wiilka kale oo wiilka la dhashtay. Cunugtii yaraysta ahayd oo umul waayaa maalmo bes dhalan inuu u tagay uu la dhacay cunugtii oonayso meed ah laga soo hoos qaaday.
Laa ilaaha illa handikaabe.
Wallaahi waxaa lagu xukumay noloshiisa inta ka dhiman yaa laba naf laba jibaarkeeda. Hadduu dhinta hataa xabsiga le lagu dhaxaysaa, balaan hataa laguma haysaa.
Wallahi waa handikaabne.
Noloshiisa inta ka dhiman aa lagu xukumay.
Waxa waa waxa munuudka maxaa keenaya oo fahmi lahay Fortune. Ya.
Waxyaalaha ani Soomaalile umaleynayo waxoogow kii gabar umulo 4 maalin dhalan oo la dhacay oo walaalkiis dhalay, haddina adduun mala joogo.
ولا ادون ما ولا ادون ادون ادوك اخو زمن. Horta Fortune 2003 حتى في الادوار تيك توك بتقطع مقص la iskaga jarayo TikTok. Ana hadda ku dhahay 2003da waxyaalo badan baa arkaysaa, waxyaalo badan soo ogid, waxyaalo badan baa soo socda qarsoon.
Adi TikTok iska dhaaf, wuxuu noqday horta Soomaaliya ma ogtahay TikTok in lacag ay ka soo baxsan karin laga xiray?
Yaa ka xiray? Soomaaliya ka xidhay miyaa federaalka?
Soomaaliya waa laga xiray lambar Soomaaliya hadduu ku samaysan yahay. Ani waxaa dad badanayso wacaa lacagta soo baxsatay. Ani waxaan dhahay dad reer magaalo oo aqligooda taam ahoo wada meelahaas joogaana saaxiib la ahayaa dhahay. Ani ciyaalka xaafadda ma ii malaysiinaan dhahay. Marka TikToka in address Soomaali iyo lambar Soomaali iyo locationkaaga haddaa Soomaali.
Hadduu ku samaysanaana, hadduu ku samaysan yahay maca.
Haa, hadduu ku samaysan yahay lacag kale ma soo bixi kartid, because in qof meelahaas oo joogo ama Kenya ama Africa me waddan ka mid oo horumarsan meel maog walaa dowladda ma dacwo geysay lacag kama
Yaa dacweeyey? Hada dowladdaa dacweysay, sababtaa giftiga dad badan buu waalay dee, giftiga dad badan buu waalay, runta marka laga hadla dee.
Haa, marka qofkii lacag kama soo baxsan karo iluu lambarka uu bedelo, waddanka uu joogo uu wadan uu ajaaniibtan uu ka dhigo uu bedelo waxyaalo badan, lambarka uu bedelaa, adareeska uu bedelaa, waddanka uu bedelaa.
Si Turkiga oo kale wey. Meel sifooda wadahay.
Ma fahanta? Waxyaalo badan uu bedelaa. Hadhow qofkan wuxuu ka dhahaa marka TikTokgayga waa la bedeshtay, waa lii dhacay, lacagteeda waa la dhacay. Marka dhibaato badanaa kaa keenaysa. Qof waxaa jira waxaa kuu sameynaa ku dhahaayo xoolahaagana lacagtaada macala TikTokaada kaa dhacayo. Hadduu mar qofka baasweerkii wax dhan lagaa bedeshtana adduunye kuma taalo.
Exactly. Exactly, waa run wallah, waa run.
Marka ani waxaan ii dhihi lahaa dadka Soomaaliya jooga aad isku ilaaliya, wallahi serious, aad isku ilaaliya.
Ma tafil waa gelina asxaabtiisa dashay babjiya baa ka horreeya fiiri may horta Fortunay Soomaali horta waxa walba aan dhex mari kara hadal, laakiin haddii dhex maraan lacag waa Soomaali waa dhibaata kala kulmaysa, dhibaato badan, problem badan baa kala kulmaysa, runta wanaagsan asxaabta khayr faantu maaha. Marka dhalinyarta Soomaaliya joogta saaxiibayaalow dee federaalka inuu Soomaaliya dacweyso umanaya TikTok oo dacwad ka gudbisay faantu maaha. Laga yaab Turkiga macsaa wadamo badan baa dacwad ka gudbiyay oo saas oo kale ah oo laga xiray.
Ee hadda fiiri, dhagayso socdaal, lacag fiicana TikTok oo ku jirtay, lacagta ugu dhigtay wiil uu dhiibtay oo wadankan Kenya la isla joogno. Marka markii lacagta lagu soo bixinayo wadanka Soomaaliya uu TikTok yahay in laga bedelo lambarka ku sameysanayo Soomaali, Gmailka Soomaali, wax dhan waa in laga bedelaa. Marka TikTokiisa dhan wuxuu socdaal suu soo socday ninkii TikTok uu iga dhacu soo istaagtay, wuxuu soo YouTube video soo dhigay. Ani wiilkii ii wacay, waa la hadlay, TikTokiisa la siiyey lambarkiisa iyo Gmailkiisa, wixiisa loogu soo celiyey. Lacagtaada qofkii rabtid ha kuu soo saaraa la dhahay, qabso. Marka Soomaalida waxaa waaye waxna ma sugaayaan, hadhowna ceeba ku imaan waxaa iga dhacdaa lagu dhahaadi.
Horta waa run, waa run. Ceeb baa kala kulmaysaa, buuq baa kala kulmaysaa, rafaad baa kala kulmaysaa, hadhowtaa lagu caynayaa. Ani marka anima hore Soomaali
Qabiilaystaanay qabiilka miyaan ka tagaaba?
saaxiibayaalow sida Cabdulla Dufle ku dhigo kana amiirnaba ku dhigaca oo geebtaad qabtano qabiilka.
Aniga iguma dhigi kartid. Aniga Ilaahay bay ka tahay. Aniga Ilaahay bay ka tahay.
Ilaahay bay ka tahay Soomaali gamer anigoo ku cadaabaya.
Maa iga cadaadi yani, maxay baa bilaabaysaa iyo buuqe iyo marmarsiyo.
Wallaahi ma anigu de dadkan caayo waan kala aqaanaa.
Haye.
Xaasha wujuud.
Xashaa wujuud.
Xaasha de cay bay nagama dhaxaysay.
Exactly. Hadal un baa naga dhexeeyo, haye.
Absol maal baa naga dhaxay.
Waa ku cadaadaya, maxay igu leedahay marka?
Inaan laadheerahay baan oga aan kaa badinayo.
Ma aniga Soomaali kama badin kadhida haddaad Soomaali horta fiiri, Soomaali iyo qabiil haddii qowmiyad iyo dad waa kala gooni.
Adiga haa. Anigu Somalilander baan ahay.
May Somalilander haa dhisaa la waxa la gad.
Waraa Soomaali gamer, cuntadana hadda cun rabaa mujeedaa.
Furtun ini adeeray madax kale waa chicken.
Oo waa jiire. Ma jiir baad cunaysaa?
Waa hilib loo waa malinaa ama chicken.
Waa hilib waaniyo, hilib waaye.
Naa waa jiir la shiilay.
Hilib waaye.
Horta
Laa ilaaha ila Allah. Fartuun Tansaaniya markay tagtay hayaa jiirkii bay bilowday. Akuna yaakuna kelitala keliyaako hollo hikib yaako kito.
ma horta fiiri waraa Amirow.
Hee.
Fiiri horta markeen u dhamay hadal ku dhamay u dhamay gabadha.
Maya, Fartuun waa dacaydanaya, ku soco.
Dacaya ma horta fiiri sheeka ku sheeka la socotay horta Amirow horta dhinaca dadka waa kala garanaysaa maasha Allah, qofka caytamay dadka kala garanaysaa maasha Allah, nin odayaa tahay faanto ma.
Ku soco, hee.
Laakiin horta mar walba haddii wax lagu diro amiin ma samayn kardhid, runtaa wanaagsan, haddii wax lagu diro ma samayn kardhid xujadaas, faanto ma.
Ma xukun?
Ha xukun haddii lagu diro waa qaylinaysaa, buuqaysaa, faanto ma. Ani xukun waxaan ku dirayaa bes un buris mara kuma dhahayo laba geemo isku xigtaa kaa badinaya TikTok iskaga bax 2 isbuuc, ma samayn kartaa intaas?
Inaad iga badisa meena ka horreyn.
Maya horta haa, laakiin xujada ma samayn kardhaa?
May.
2 isbuuc isu xigtaa TikTok ka baqnaaysa, haya hal isbuuc.
May.
Hal isbuuc.
May, dagaal baan ku jiraa. Wax kale waad igu xukumi kartaa, laakiin TikTok ka bixi maayo because dagaal baan ku jiraa.
Xujada ma samayn kardhid marka saaxiib.
Ah, because te waan sugahayo beenta rag nin ragna qowl baa xoolo dumarna meher ma ogti.
Maasha Allah, ni saasoo kale laga rabaa, exactly.
Ah, because dagaal baan ku jiraa. Markaa ma samayn karayo. Waad iga badin kartaa, waan kaa badin karaa.
Exactly.
Allahu aclam, ma garanayno, ma ogin inaad iga badin karto, inaan kaa badinayo, allahu aclam.
May, may, may,
Walow aan isku kalsoonahay oon dadkayga ku kalsoonahay, haddana ay sidaa tahay. De waxa weeye ma ballantaa ma qaadi karayo because waa ballan beena, ma qaadi karo.
Asxaabta waa ku kalsoontaa 100%, reerkaaga ku kalsoontaa.
Aad aad baan ugu kalsoonahay dadkayga xoog.
Ya.
Xoog dadkayga.
Asxaabey hal iyo laba dhaha bilaa kood soo qor.
Waraa adi Amiir maa dhihi live ka maqnaa TikTok 2 isbuuc.
Ha ha.
Adi TikTok 2 isbuuc yaa ka maqnaan karo? Waxaanu bun oo kale uu noo qabanayo mawaalan tahay.
Laakiin Fortunay maxaa ku xujin lahaa haddaa ka badinayn oo kale?
Somali gamer wuxuu doonayaa inuu aniga aakhire iga xidhu doonayaayo. Oo yaa yeelaya dee?
Way laaciib waaye, taagan xujo
Ya.
Yaa yeelaya?
kale, xujo kale
Haddaan gabadh haysto Somali gamerow, hadda
Walaa inaa amiir la qabsa caawa aakhira ka xiraa rabaa wallahi bila asxaabta.
wallaahi haddaan gabadh qabi lahaa, 2 isbuuc bay sheegaysaa, 5 isbuucna waa ka maqnaan lahaa.
Haye.
Laakiin taas samayn maayo oo dee maanta beentaan sheegi kari maayo, nin weyn baan ahayo. Waxa weeye dadka
Maxaa xujo samayn kadhaa marka? Maxaa xujo samayn kadhaa marka?
dee wixii kale hadda dee horta dee eg waxa calooshaada ku wax eg aniga igamaad badine. Sayidka inaad soo dhow eg igamaad badin, laakiin dee wixii kale aad igu xukunto haddaad igaba badisa, lacallaba hadday dhacdo haddaad iga badiso, dee wixii lagu xukumo waa qaadanaya. Laakiin waan hubaa, waan ku kalsoonahay dadkayga inaanad iga badin karin.
Okay, 3 days ka waran, 3 days.
Weli halkii baad ku sii dhegantay.
Maya, ninkan wax kale u keen.
Daani bari bur iyo ani horta fiiri Amiir, horta fiiri bur iyo hay su'aal baa ku diinaya, haye Amiirow, su'aal baa ku diinaya Amiirow, garkaa dhan baa ku yaacaysaa.
Wax kaloo badan waad i weydiin kartaa, eeg maya. Jawaab. Ilaa maya, nin weynoo nin bilaa gari waa ceebe.
Hadda ma dee filter iyo bur wax waa laga daala, dadku way ka daaleen, wax shidan baa loo baahan yahay.
Maya, wax kale wax kalead weydiin kartaa, ma garanaysaa?
Hay tito dhan baa soo dhukuraneen nug.
Markii hore ama dhukurnaaba.
Tin maba ku taale, muxuu tin?
Naa waan leeyahay timee u kaadii furto.
Oo ahaanaysaa.
Okay, adiga haddaan kaa badiyo hal week, Waxaad ammaanaysaa Somaliland.
Waa amaanaysa, waa dhib maaha.
One week baad Somaliland iyo qaranka Somaliland aad ammaanaysaa.
One week oo dhan ba hee.
One week baad Somaliland iyo qaranka Somaliland aad difaacaysaa oo ammaanaysaa.
Waa kow. Mid labaad sheega, xujo labaad.
One week ayaa mar kasta aad leefka soo gasho halkaa waxaad ku soo qoranaysaa Injineer Amiir.
Waa kow.
Ta saddexaad, one week ayaa waxaad ammaanaysaa hablaha reer Somaliland.
Dumarka maasha Allah Soomaaliyadda ka tarshay, maasha Allah, hay ku soco. Saddex xujo.
Saddexdaa mid door.
Okay, haddaa saddex xujo keenta, ani saddex xujo keensanaya, diyaar ma taha?
Diyaar.
Diyaar waa taa soo maaha?
Dee horta ilaa anigu waan ku jawaabaya, ii jawaab saddexda tee samaynaysaa.
Saddexdooda waa ogolahay, saddex mid anaa kala baxay, inay itaala saddex xujo adaa soo dhiibto, anay saddex xujo mid baa kala baxaya.
Sooda adiguna.
Okay, faanta maaha?
Siida.
Saddex xujo fudud ba ay sheegtay, wax weyn maaha, laakiin saddex xujo amay kugu adkaataa, laakiin ama saddex xujo kugu adkaataa.
Qasay soo dhaweyn. Waad ii weydiin karta hadday igu adagtay, dee anaa kuu sheegi.
Okay, one week oo dhan baa waxaa ammaanaysaa Khaatumo.
Kow.
Waa kow, faanta maaha?
Haye.
Mar baa leef soo gasheed, Khaatumo ha noolaataa leeyahay, jiro ha noolaataa dhaysaa Khaatumo.
Haye.
Hele, beesha adaa wax keena soo maaha? Aniga shakhsiyahaan baa kula hadlaya, adaa beesha wax keena soo maaha?
Soco waayahay, haye.
Waxaa dhahdaa
Su-aalaha wax fahanto maaha. Labo.
Ii wacalu dhahay dheh.
Saan kuu sheegaa samaynaysaa.
Ii wacalu dhahay dheh.
Saan kuu sheegaa samaynaysaa. Taa kada taa. Laba, waxaad samaynaysaa Amiirow, waxaad samaynaysaa, waxaa ammaanaysaa maalin walba. Waxaa kusoo qoranaysaa xaggaas Soomaali Gamer, maxaa kusoo qoranaysaa isbuuc dhan kuu qornaa. Mar baa leefka soo geshid marka kala tagto Ma koobi gelaysaa?
Waa koobi taasi.
Hay, ma koobi gelaysaa? Haye, meeshaa ka booda anaa wax ku qoran miyaa?
Nuux soo dhow, haye. Waa koobi wey, koobiga iska
Hay, xaggaas waxaa ku qoraysaa, maxaa dhihi jiray, Khaatumo.
Laba jeer Khaatumaysa ma raacdo.
Laba jeer ma Khaatumo shakhsi aan ku keenaa soo maa? Shakhsi xagga ku qori kadhaa soo maa? Horta shakhsi xaggaa ma ku qori kadhaa? Su'aal baan ku weydiinayaa.
Soco.
Shakhsi xaggaa ma ku qori kadhaa, haa mise may?
Dee nin xukunka eeg, anigu xukunkayga waan kuu sheegtay.
Okay, xaggaas waxaa ku qoraysaa, xaggaa waxaa ku qoraysaa Morgan baa ku qoraysaa.
Raxmo yar baan soo qabsanaya, suga, aan Raxmo soo qabto.
Ma ani one one baa leelaynaa, one one baa qofkaan soo qabsa, laakiin one one baa dheynaa.
Ama anuu Raxmo ila ciyaaraysa, anuu Raxmaan soo qabsanaya.